Haddaba xukuumadda maanta jirta oo caqabadihii hore ay uga caban jirtay in iyaduna ku kacdo waxay ku tusaysaa kursiga qofka fadhiista ayuunbaa isbeddelee, caqliyaddii abuuraysay nidaamka dowladda in jeebadda lagu qaato, lagu tagrifalo, lagu cabariyo dadka, xasaanadda la dhowri waayo inuu sidiisii yahay. Taasina waa ayaan darro ku habsatay madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Wixii shalayto kula qadhmuunaa hadday maanta kula udgoonaadaan waa dhibaato. Waa sababaha keena kalsooni darrada dowladnimada, waa sababaha kalifay in bulshadu ka dheeraato dowladnimada, waa sababaha keenay in cadaalad darradu baado, waa sababaha keenay in 30 years cadow uu ina dul taagnaado. Haddii aragtideenniba ay noqotay ku xumee, ku xaasid, ku adkee, ku jiqsii, oo consequence-ka ka dambeeyana aan haba yaraatee la fahansanayn. Qodobada dastuuriga ah ee la jebiyey ma raba inaan dhammaantood wada sheego, laakiin saddex qodob baan ka taabanayaa. Waa qodobka 10aad, qodobka 21aad iyo qodobka 70aad oo dhammaantood ilaalinaya xasaanadda. Weli ma fahmin markaan dersay sababaha dowladda federaalka ama dowlad goboleedyadu ay ka faa'iidaan inay muwaadin Soomaaliyeed u diidaan codsiga socdaalkiisa. Dood kastoo la galo waxaan jeclaan lahaa inay qaraaro ka soo baxaan. Qaraaradu aanay noqonin kuwa baarlamaanku intuu soo saaro haddana berrito isla baarlamaanka laftiisii uu jebinayo, ay ka mid tahay xeerkan haddayna hor yaallaa ee dawooyinka oo hore looga soo saaray inaan la horkeeni karin baarlamaanka, laakiin ay noqdaan wax dhaxalgala ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanadana xasaanadooda leh. Afar qodob baan rabaa inaan u soo jeediyo golaha shacabka haddii laygu raaco. Waa ta ugu horreysa in qaraar baarlamaan lagu mamnuuco ishertaagga shakhsi kasta oo Soomaaliyeed oo u taraafalaya waddanka gudihiisa, ama ha noqoto dowladda federaalka inuu ka baxayo magaalada caasimadda, ama ha noqoto inuu gobollada maamul goboleedyada ka soo baxayo, in si isku mid a dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduba aanay u mamnuuci karin shakhsi Soomaaliyeed, xorriyaddiisana aan uga qaadan karin. In baarlamaanka la hor keeno oo qodobka labaad wasiirka amniga, taliyaha nabad sugidda, wasaaradda duulistii hawada oo ay wehelinayaan hay'adda duulista rayidka ah si wax looga weydiiyo falalkan isdaba joogga ah ee had iyo jeer alla soo noqnoqonaya. In baadhis deg dega lagu sameeyo ciddii ka dambeysay xildhibaan xasaanad leh in laga celiyo garoonka diyaaradaha. Qodobkayga afraad ee ugu dambeeya wuxuu tilmaamayaa guddoonka oo hortiisa lagu jiijiidayay xildhibaanada guddoomiyaha ka dhigtay, guddoomiyayaasha ka dhigtay, in haddaan la difaaci karin xasaanadda xildhibaanada kuraasta guddoonku ay isaga degaan. Sharaf darre iyo magac xumo ugu filan inay dhowri waayaan dastuurka iyo xeer hoosaadka, difaaci waayaanna wixii lagu dhaariyey ee ilaalinta karaamada iyo xasaanadda xildhibaanada golaha shacabka. Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsantihiin.